بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وقال الله تعالى: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمة فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaa ka hareysan yahay casharadii hore nin socdayan tafsiirka Qur'aanka Kariimka e. Casharka waxaa ka bilaawade aayadda 126. Casharka waxaa ka bilaawade 164, waxaana ka akya casharka 141 min suurati nafsihaa ida suurat Albaqara. Ilaahay mayle sheekadii reer Banu Israa'iil markii ka bani marka Ilaahay subxaana wa taala waxaa ka aday Nabillahi Ibraahim. Wa id waqti abtalaa imtixaami Ibraahiima Nabillahi Ibraahim rabbuhu rabbishe bikalimatin kelimado fa atamahunna dhammaystiri dhoo Ilaahay kelmadii oo Ibraahim may ka dhammaystiri marka imtixaamkiya kubaasi wa marka. Qaala may dhahay Ilaahay dhaho inii aniga jaacilka kiweelo fadoo linaasi dadki imaamam imaamka kindiro fadoo madax kinka dhigo fadoo Ibraahimu madax diineed. Qaala Ilaahay, qaala Nabila Ibraahim may dhahay: wamin duriyati, Ilaahow faracgii ana oo sogohono imaam oo diin indiraasa ka dhig. Qaala Ilaahay may dhahay: laa yanaalu magaaraso ahdii ballantayda adhaalimiina kuwa dhaalimiin eh oo faracgaa kamad eh ballantii ana ada koo qaado magaaraso wadhay ani adi unbani dhaxayte. Waid waqti ibtalaa imtihaami Ibraahiima Ibraahim rabbuhu rabbishe bikalimatin kelmado faatamahunna Ibraahim dhammaystiri kelmadii Ilaahay marka imtixaamkii kabaasi waay. Qaala Ilaahay may dhahay: inii aniga jaaciluka kiweelo fadoo linaasi dadki imaaman imaama kinka dhigo fadoo. Qaala may dhahay Nabilahi Ibraahim: wa min duriyatihi faragayna Ilaahu imaamka dhig dooro way. Qaala Ilaahay may dhahay: laa yanaalu magaaraso ahdii balantii adhaalimiina qof dhaalim eh oo ahilka eh. Waid waqti jacalnaa weelni albeyta beytka Maka ee mathaaban deganaan linaasi dadka inka dhigni wa amnan iyo aamin. Wattakhiduu kuweeldhida wadhani min maqaami Ibraahim Nabilaahi maqaamkii iska istaagi musallaa makaano tukushu kuweeldhida marka. Waa dhagaxgii Nabilaahi Ibraahim ka istaagi, waa Xajarul Aswadkii la dhahoy waaye, waa Ilaahay amarkiisa way marka dhagaxgaas hagshelan tukudaw marka. Wa ahdinaa la ballanqaadni dhaho Ilaahay, wa ahdinaa ila ballanni ilaa Ibraahiima Ibraahim higshe iyo wa Ismaaciila Ismaaciil an dhaahiriya ina an dhahira ina dhaahiriya beytiya beytkay lidhaa'ifina anti dhawaafaso walcaakifina anti itikaafaso warukuuc inti rukuucaso assujuudi sujuudaso ina iyon dhaahiriya marka. Waid waqti jacalnaa weelni albeyta beytka mathaaban degnaan ka dhigni linaas dadku wa amnan iyo aamin. Wattakhiduu kuweeldhida dhani min maqaami Ibraahim Nabillahi Ibraahim meeshii ka istaagi musallaa makaano tukusho. Wa ahdinaa la ballanni dhaho Ilaahay ilaa Ibraahiima Ibraahim hegiisa wa Ismaaciila iyo Ismaaciil an dhahira ina dhaahiriyan beytiya beetkay lidhaa'ifina anti dhawaafaso walcaakifina anti itikaafaso warukuuci rukuucaso sujuudi sujuudaso marka. Waid waqti qaala dhahay Ibraahiimu Nabillahi Ibraahim: rabbi rabbigay wa ajcal rabbi rabbi yaa rabbi ajcal inka dhig haadaa kan baladan beledka dhig aaminan aamin eh warsuq arsaaq marka ahlahu eelshe min athamaraati merka arsaaq marka man qof arsaaq aamana rumeey minhum iyo kumid eh billaahi Ilaahi walyowmi alaakhir rumeey arsaaq. Qaala Ilaahay maydhe: waman kafara ninkii gaalobona arsaage fa umatichu un raaxeye qaliilan walyar uma kadib adduruhu cariirigeliye dhaho Ilaahay ilaa cadaabi naar naarta cadaabtis yaan ariirigeliye. Wa bi'sa waa baas lahaada almasiiru mil la ahaado naaru jahanami baas lahaatay marka. Waa waxaa sidii la sheegay waa beedkaas Maka eh maanta Sacuudiga may la dhahay diyaaradda waxaan degaasa sidii shimbir oo kale qodaartii adduun weynaha kabato iido oo qoyaan eto fajaq eto oo biyooshe qodaa waa maalintii meel la jeeli leeyahay marka meelna meel dhagax e way walka meel walka baxawna ma aha. Waa docodii Nabillahi Ibraahim xaleeli marka. Waid waqti qaala dhahay Ibraahiimu Nabillahi Ibraahim: rabbi rabbigayow ajcal kubel haadaa kan baladan beledka dhig oo aaminan aamin e warsuq arsaaq ahlahu irshe min athamaraati merka arsaaq man qofna arsaaq aamana rumeey minhum iyo kumid eh billaahi Ilaahay rumeey walyowmil aakhir maalintii aakhirna rumeey. Qaala Ilaahay maydhe: waman kafara ninkii gaalowan fa umatichu un raaxeeye an qaliilan wax yar uma kadib marka adurhu ariirgeliyey ilaa cadaabi naar an ariirgeliyey. Wa bi'sa waa baaslahaada almasiiru mil la ahaado naar. Kan arwaytan way gaal adduunyan iska raaxaysadooyle admay dhahaasa naftaka ninkan usugo aasi e si way barwaaqadan ka heli waa Ilaahay an raaxayo adduunya intii usu naftan ka jirto maalintii usu nafta dayto maalintaas an ka damboyasi nolol iyo raaxa aba. Waid waqti yarfa'u korweeli Ibraahiimu Nabilahi Ibraahim alqawaacida tiirarkii min albeyti beytka oo Maka eh wa Ismaaciila iyo wiilkiisa Ismaaciil rabbanaa rabbigayow markii iyo shaqada haayayaan way marka Rabbanaa Rabbigayow waa dheh marka, taqabal aqbal minaa xaggayno, Ilaahu noo aqbal marka, innaka adiga anta adiga samiicu alcaliimu, allihii wal kasta dhiga wa eta oo aqoon badan eta. Waid waqti yarfacu korweeli Ibraahiimu nabila Ibraahim alqawaacida tiirarka Maka oo min albeyti beytka Maka eh wa Ismaaciila iyo wiilkiisa Ismaaciil. Rabbanaa Rabbigayow waa dheheen, taqabal ninka aqbal minaa anaga hegayno, innaka adiga anta adiga samiicunka wal kasta dhiga wa eta caliimu aqoon badan. Rabbanaa yaa rabbanaa anag Rabbigaynow, wajacalnaa ninka dhig muslimayni lama kin hoggaansinti laka adi kin hogaansimi Rabbiyow, wa min duriyatinaa faragaynana ummatan ummad ka dhig oo muslimatan ada kin hogaansan laka adig. Wa arinaa na tusi manaasikanaa shaqadaynana na tusi, wantub ninka tooba aqbal calaynaa korkayno, innaka adiga anta adiga tawaabun alih toobad aqbal badanaya ata raxiimu naxariisdaw. Oo du'ada nabilahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil du'aysteen way. Rabbanaa Rabbigayo wajacalnaa ninka dhig muslimayni lama kin hogaansimni laka adi kin hogaansimin ninku weel, wa min duriyatinaa farcagaynona ummatan ummad ka dhig muslimatan hogaansan laka adig. Wa arinaa natus manaasikanaa shaqadayno, wantub nin tooba aqbal calaynaa korkayno, innaka adiga anta adi tawaabun alih toobad aqbal badanayo raxiimun naxariisdaw. Rabbanaa yaa rabbanaa anag Rabbigayow, wabcath saar fiihim dhatiyo rasuulan rasuul sakabi minhum iyo kumad eh yatluu akhriyow alayhim korsho aayaatika aayadka wayucallimuhum barow alkitaaba kitaab walxikmata suna barow wayuzakiihim dhaahiriyow marka, innaka adiga anta adiga alcasiizu ali addoommadiska adaga eta xakiimu maamul wanaagsan. Rabbanaa yaa rabbanaa ana Rabbigayow, wabcath saar fiihim dhatiyo rasuulan rasuul saka saar minhum iyo kumad eh. Waa Ilaahay nabillahi Ibraahim ducadiis meeshii ka aqbali wey. Reer Banu Israa'iil nabiy waxay ila sadari dhammaan reer Banu Israa'iil Ilaahay ka saari marka. Minhum iyo kumad yatluu akhriyow alayhim korsho aayaatika aayadka wayucallimuhum barow alkitaaba kitaab walxikmata sunnada barow marka wayuzakiihim oo dhaahiriyow xumaan dhammaan ka dhaahiriyow marka, innaka adiga anta adiga alcasiizu ali addoommadiska adaga taxkiimu maamul wanaagsan. Waman yarqabu kanna awkeewa marka an millata Ibraahim nabillahi Ibraahim diintiisa, nabillahi Ibraahim diintiisa kanna awkeeway ilaa man qof ma ahaane safiha doqomoobi nafsahu naftadiisa doqomoobi. Walaqad ab ahaan astafaynaahu doorani dhaho Ilaahay hu Ibraahim way fi dunya adduunyo wa inahu asaga fi laakhirati maalintii aakharo la min asaalixiina dadkaasa suuban oo wanaagsan ka mid ahaaday dhaho Ilaahay. Wa id waqti xasuuso qaala dhahi rabbuhu rabbishe marka andhahi Ibraahim way aslim hogaansan Ibraahimow. Qaala Ilaahay may dhahay, qaala Ibraahim may dhahay aslamtu hogaansami lirabbi alcaalamiina unku dhammaan rabbigii abuuradii aan hogaansami marka. Waa imaamu ahlu tawxiid Ilaahay meeshii subxaana wa tacaala laka dhahay waay marka imaamu ahlu tawxiid. Waid waqti qaala dhahay lahu asaga rabbuhu rabbishe dhahay aslim hogaansan. Qaala may dhahay nabila Ibraahim aslamtu hogaansami lirabbi alcaalamiina unku dhammaan rabbigii abuuradii yaan hogaansami. Waa qisadiisa nabilahi Ibraahim qisi yar ma ahaane, waa ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala debki markii oo gaalada oo Ilaahay ka badbaadiyay, Ilaahay ka badbaadiyay debka gaalada markii usu inshidan oo malaa'igta dhammaan unkoyti ina gargaarto iska daytiwo oo Ibraahim meeli ninkii dhahi wa markaan Ilaahay kaalma unka baahan yahay iyo gargaar ba dhahay. Oo Ilaahay malaa'igtiisa qaylidii Ilaaho Ibraahim addoonka Ibraahim inaan gargaarno fadnina diido sidan haalshe hooge haddii in gargaara siin dhoo gargaara wa dhahay walaalkiina waay haddii siin dhaafona addoonkay aniki felinya. Ilaahay heer may tusi gaalada Ibraahim deb ina ka dejiyan debka huro dhammaado debka Ilaahay ila hadalo Ibraahim badbaadi qulnaa yaa naaru kunii bardan lay wasalaamu calaa Ibraahim. Ibraahim badbaadi lay naariyey debki ina huro bembesoowo bembes subuwa Ibraahim korshe korona awood waayo marka deb na deero iska dhaaf bembeska hataa ina Ibraahim korshe koro korshe nadiif sidii usan qawoy sidii oo nadiifan ahaay usagoo ay banaanka soo baxo marka meeli awshi Aazar ka dhaha waa Ibraahimow Ilaahay ka baarisanaa waa dhahay debkii ogaantiya kuwa badbaadiyey Ilaahay ka baarisanaa waa dhahay marka. Wawasaa dardaarame bihaa isaga Ibraahimu nabila Ibraahim baniihi wiilashiisa wayaaquub ka mid eh yaa baniya wiilashaydow in Allaha Ilaahey astafaa dooradi lakum isin addiina diinga siin dooradi falaa tamuutuna aan dhimatanga dhahay ilaa haddii dhimadaasan walxaal antum idinka oo muslimuuna oo Ilaahay hogaansan muslim itan maahan. Maanta maynanin dardaarame un soohinta gaka agtee walaagasi gaka lasaanga ahaay antukaba saasa la dhahay marka dadkii hadda roogan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkii dooradii Ibraahim ahaayo imaamu ahlu tawxiid ahaayo oo mudan dhammaan Ilaahay sandiriyo oo gadaashiisa Ibraahim Muxamed sandiriyo diintii laka dhaxali oo Ilaahay dardaarami mayo maylan dardaaramayo awlaadda mayn dardaaramayo diinga lan dardaaramayo. Marka qof walba muslim ee maylan ka baahan yahay markii dhamadaw nafgohaw awlaadiisa fara'iisa ka dambeeyoyto oo iska dambeeyow gadaalis diin inaan dardaaramo war haddii dhimadaasan dar Ilaahay dhimada dhaho. Wawasaa dardaarame bihaa asaga Ibraahimu nawlaa Ibraahim baniihi wiilashiisa wayaaquuba iyo Yaaquub ka mid yaa baniya wiilashaydow in Allaha Ilaahay asdafaa dooradi lakum isin addiina diinga siin dooradi falaa tamuutuna aan dhimatan ilaa haddii dhimadaasan wa antum idinka oo muslimuuna hogaansan maahan oo Ilaahay hogaansan oo muslim eh. Amse kuntum isin ahaatana waxa lila hadaloo yahuudi oo kubeen abuurti oo dhahoyto faragina wala Ibraahima ena un Ama kufaaru Quraysh oo ku been abuurti faragi Ismaaciil Ibraahim bin Ibraahim ena dhahoyan. Amise kuntum isan ateena shuhadaa markhaati id marka xadara xaadaraay saka xaadarayti Yaaquub, nabilahi Yaaquub, almowta geeri saka xaadarayti, id waqti qaala dhahi lirabbi linabihi libanihi wiilashiisa dhahi maa tacbuduuna may awdaasa min bacdii bacdigay. Nabilahi Ibraahim taasa dardaarami. Yaaquubna markii dhimaday may dhahi awlaad inti kulmiyi war bacdigay may aawud doontaa? Qaaluu may dhaheen nacbudu waxa aawudaana ilaahaka ilaahika wa ilaaha aabaa'ika awka ilaahisha Ibraahim ahaa wa Ismaaciila Ismaaciil ilaahikii aawudaay aawudaane wa Isxaaq nabila Isxaaq ilaahikii aawudaay ilaahan ilaahina waaxidun hal way wa naxnu anaga lahu lilaahiya muslimuuna hogaansagna. Markasta nafto Ilaahay ka qaaday marka ogaaday Ilaahay keli ina iyo aawudayan marka intii nabi iyo ku horeeyayan oo adeeroshe ahaayan awoosho ahayan hasatarayan Ilaahay kii aawudaay keliya aawudaana dhehen abow. Amise kuntum ahaatena shuhadaa markaati id waqti xadara saxaadara Yaaquub nabila Yaaquub almowtu geedir saka xaadarayti xaadira aytana hogayteena way marka id waqti qaala us dhahi libaniihi wiilashiisa maa tacbuduuna may aawudaasan min bacdii bacdigay? Qaaluu may dhehena nacbudu aawudaana ilaahaka ilaahika wa ilaaha aabaa'ika awka ilaahishe Ibraahiima ahaa iyo wa Ismaaciil ahaa wa Isxaaq ilaahan ilaahana waaxidun hal way wa naxnu anaga lahu lilaahiya muslimuuna hogaansigna. Tilka taas ummatun ummad way qad abahan qalad tagti dhaho Ilaahay lahaa iida maa kasabat way shaqaysatay lata walakum isinka ummatu Maxamedna maa kasabtum way shaqaysatan lata walaa tus'aluuna malsin su'aalaaw amaa wixii oo kuntum isin tacmaluuna amal shaqaytan marka wayu amal shaqaytan ama way amal shaqayan isin malsin su'aalaaw walle marka. Tilka taas ummatun ummad way qad abahan kala tagti lahaa i maa kasabat way shaqaysatay lata walakum isingna maa kasabtum way shaqaysatan latan walaa tus'aluuna malsin su'aalaw amaa way kuntum isin tacmaluuna amal shaqaytan way iyo amal shaqayan ama way isin amal shaqaytan isin malsin su'aalaw balle marka. Waayahay. Wa qaaluu may dhaheen gaalada marka kunuu ahaada yahuuda dheta kunuu ahaada huudan yahuud ahaada ow nasaara ama nasaara ahaada tahtadu kaasa hanuun at. Haddii ad yahuud ban nagdayne ama nasaara ban nagdayne wax kal hanuun kal jireba ma dhehen male dhehen. Qul may dhahaas rasuul Allo bal iska dhaaf millata Ibraahim diintii nabilaahi Ibraahim xaniifan ayada diinka sheeg dhanka leexdaaso wamaa kaana ma ahaana Ibraahim min almushrikiina mushrikiin Arab ma eyo. Haddii dhehen marka gaalada yahuud ahaw ama nasaar ahaw taasa hanuun eta dhehen diintii nabilaahi Ibraahim diinka sheeg dhanga ka leexdaase Ibraahim mushrik ma ahaana le marka. Wa qaaluu may dheheen kunuu ahaada huudan yahuud ahaada ow nasaara ama nasaara ahaa tahtadu taasa hanuun eta. Qul may dhahaas rasuul Allo bal iska dhaaf millata Ibraahim diintii nabi Ibraahim xaniifan ayada diinka sheeg dhanka leexdaase wamaa kaana ma ahaana diin toosan way marka wamaa kaana ma ahaana Ibraahim min almushrikiina mushrikiin Arab. Qul may dha quluu dhaha marka amanaa rumayna billaahi Ilaahay wamaa unzila way la dejiyey ilayna hegayno wamaa unzila way la dejiyey ilaa Ibraahim las dejiyey wa Ismaaciil las dejiyey wa Isxaaq las dejiyey wa Yaaquub las dejiyey wal asbaadi farcagina wala Yaaquub Yuusufa ka mid eh wamaa uutiya way la siiyey Muusa nawlaa Muusa iyo Ciisa way la siiyey wamaa uutiya way la siiyey nabiyuuna nabiyaasha min rabbihim rabbi hegshe laka siiyey laa nufariqu makalgeeyano bayna axadin qof minhum iyo ka mid eh wanaxna anaga lahu lilaahiya muslimuuna an hogaansigna. Saas dhaha leeyahay marka dadka muslimiinta la amaraw. Quluu dhaha aamanaa rumayna billaahi Ilaahay wamaa qur'aankii unsila lasdejiye ilayna hegayna lasdejiye rumayni wamaa qur'aankii unsila lasdejiye ilaa Ibraahim lakasdejiye rumayni wamaa wa Ismaaciila way lakasdejiye rumayni wa Isxaaq way lakasdejiye rumayni wa Yaaquub way lakasdejiye rumayni wal asbaadi farcagi nawlaa Yaaquub wamaa uutiya way lasii Muusa nawlaa Muusa iyo wa Ciisa nawlaa Ciisa wamaa uutiya way lasii nabiyuuna nabiyaasha min rabbihim rabbi hegshe laa nufariqu makalgeeyaano bayna axadin qof minhum iyo kumid eh wanaxnu anaga lahu lilaahiya muslimuuna hogaansigna. Fa in aamanuu haddii hogaansaman oo saas dhatan iyo toosan hogaansiman bimithli maa shay aamantum isin rumaytan bihi maagaas oo kal rumeeyan faqad ihtadaa hanuunen. Wa in tawallow haddii jeesidan fa inamaa in kalme hum iyo fii shiqaaqin kala tagaa ku sugantaan leey marka. Fasayakfiikahum Allahu Ilaaha koo filan marka wa huwa Alle samiicun kaga sadheego caliimu aqoon badan way. Fa in aamanuu haddii rumeeyan bimithli maa aamantum way isin rumaytan oo kale marka qur'aanka ama islaamnimada bihi maagaas faqad ihtadaa hanuunan. Wa in tawallow haddii jeesidan fa inamaa in kalme hum iyo fii shiqaaqin kala tagaa ku sugan yahay marka. Fasayakfiika waxa koo filan hum ayaga fasayakfiika hum waxa koo filan yahay Allahu Ilaahay wa huwa Alle samiicun kaga sadhiga way caliimu aqoon badan. Sibqatallaahi calaameyntii Ilaahay waman axsanu ay ku wanaag badan yahay min Allahi Ilahay hegsi sibqatan calaameen wanaxna anaga lahu lilaahi caabiduuna caabudoyna marka. Sibqatallaahi calaameyntii Ilaahay waman axsanu ay ku wanaag badan yahay min Allahi Ilahay hegsi sibqatan calaameen wanaxna anaga lahu lilaahi caabiduuna caabudoyne. Qul may dhahaas atuxaajuunana ma waxa la doodasena filaahi Ilaahay ya ila doodasena wa huwa Alle rabbunaa rabbigayna ee wa rabbukum isagna rabbigan eh yani la doodasena marka jiritaanshe. Walanaa anaga acmaalunaa way amal shaqaysano lana walakum isagna acmaalukum way amal shaqaysatan leta marka. Wanaxna anaga lahu lilaahi mukhlisuuna Khaalis an weelana marka ibaadada an baraxtiraana an hogaansan marka. Sibqatallaahi calaamantii Ilaahay. Waman axsanu ay ku wanaag badan min Allahi Ilaahay sibqatan alaaman, wanaxnu lahu lilaahiya caabiduuna caabudaane. Qul may dhahaasa su'aalo atuxaajuunana waxaana la doodasana fillaahi Ilaahay dartiis, wahuwa ala rabbunaa rabbagayna way, warabukum isagna rabbukum way, walanaa anaga camaalunaa amal shaqaysano lana, walakum isagna camaalakum way amal shaqaysatan letan, wanaxna anaga lahu lilaahiya mukhlisuuna khaalis weelana marka gaar ahaan Ilaahay keli unba baraxtiraana ibaadana. Amise taquuluuna dhahoytana ina Ibraahiima nawla Ibraahim, wa Ismaaciila ila nawla Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq, wa Yaquuba iyo nawla Yaquub, walasbaada iyo farashe kaanuu ahaayan Huudan Yahuuda ahaayan ow Nasaara ama Nasaari ahay dhahoytana miya? Qul may dhahaas rasuul Allah, a antum isinka aclamu ogteena amillaahu ama Ilaha og arrintan? Waman adlama ay ka gardar badan miman qof marka katama qariyay shahaadatan markhaati intahu agtis ahaati min Allaahi Ilaahay sheeka qariya marka. Wama Allaahu Ilaahay ma ahaana bigaafilin mid moog amaa tacmaluuna way amal shaqeeyoyan gaalada. Amise taquuluna waxaa dhahoytana miya ina Ibraahiima nawla Ibraahim, wa Ismaaciila ila isma nawla Ismaaciil, wa Isxaaq iyo nawla Isxaaq, wa Yaquub iyo Yaquub, walasbaara iyo faraqi nawla Yaquub kaanuu ahaayan Huudan Yahuuda ahaayan ow Nasaara ama Nasaari ahay dhahoytana miya? Qul may dhahaase antum idinka aclamu ogteena amillaahu ama Ilaahay og? Waman adlama ay ka gardaran badan min Allahi Ilaahay hegse miman qof katama qariyay dhe shahaadatan markhaati intahu cinda Allahi Ilahay agtiis oo min Allahi Ilahay hegse ka qariya. Wama Allahu Ilaahay ma ewa bigaafilin mid moog amaa tacmaluuna way amal shaqeeyotan. Tilka taas ummatun ummad way qad abaan kala tagti lahaa i maa kasabat way shaqaysatay leta, walakum isagna ummatu Maxamed maa kasabtum way shaqaysatan letan, walaa tusaluuna malsin su'aalo amaa shaygii kaanuu iyo yacmaluuna amal shaqeeyeen. Wallahu aclam.